Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ilahay waa kan iga saaray arrintan prankiga, waana arki doontaan one day inay arrintani soo dhimato. Fiiri caqliga saliimka ha shaqeeya inay arrintan prankta idiin sheegaya. Qofka videoga laga duub isla duubaya waa gabar hadda marwa oo la guursaday. Sidee intay live u soo gasho?
17 jeeraan wacay, ma iga qabanayo taleefonka. Saa u wacaay u wacaay, waa daale. Saasay tahayna maba taleefonna ma qabanayo. Weligii saacaddan gurigiisa kama maqanaa, waa 1 o'clock habeenimo. Aniga xataa gurigii waa qaban waayba, baabuurkaas saas u dhex fadhiya, saa u raadinaya magaaladii o dhan, waa daalay.
Isku soo noqod wacan waani Aniisa Cabdalla, channelka ka daawanaysan waa Ismadiid Entertainment. Hadda maxaa idinku sugayahay? Subscribe-ka, like, share and comment quruxda badan. Maanta maxay idin wadaa Aniisa Cabdalla? Nala dhegeysta.
Arrintan waa prank aan idiin sheegay, hadda idiin sheegay. Qaata, meel ku qorta, meel ku qorta. Wallahi arrintan hadda idiin sheegaya, wallahi, wallahi meel ku qorta. Ilaahay waa kan iga saaray arrintan prankiga, waana arki doontaan one day inay arrintani soo dhimato. Fiiri caqliga saliimka ha shaqeeya inay arrintan prankta idiin sheegaya. Ma rabin inaan ka hadlo barnaamijkaas, laakiin waa dhexgelis. Qofka videoga laga duub isla duubaya waa gabar hadda marwa oo la guursaday. Sidee intay live u soo gasho video Snapchat ay u tiraahdaa ninkeeda u weydiisataa, "Adeer, waa inaan isguursanay caddee"? Adeer waa marwo, gabar marwo amaba dhahda hadalkaas. Sheekadan waa laga soo shaqeeyey, waxaana ka shaqeeyey saddex qof: gabadhaas, ninka yidhaahdo Ilka Case iyo Naciima ka shaqeeyay. Waxayna fiirinayaan this foolish people, dadkan social media ku cusub ee TikTok aad ku arkaysaan bay caqligooda tijaabinayaan oo wallaahi ah. Isla habeenkii saas ay saa leedahay, waxaa la isu raacay xaflad dhexdaa la isqabsanay. Hay sawirkiisiiba u saaran ilaa hadda profileka. Waxyaalo badan qiimeeya. Naag hadda la soo guursaday oo marwo ah oo waxa weye hadda la soo dhisay, ma nin bay kaamera la horsaagi karta? Waaba xishoonaysaa. Adeer, waxaas dhaqan maahan, maba dhici kartaba. Naag la guursaday si kastay xataa kuwa ugu qaylada ee buuqa hadday xataa tahay, xataa inay inta nin kaamera la horsaag tiraahdo, "Bow, prankiibu ahaaya, naga ka cad, halkan ka caddee." Waxaan waa staged program, waa barnaamij laga soo shaqeeyey. Kanoo kalaa la fiirinaya. Marka beri markii lasoo fariisto arrintii la yidhahdo been bay ahayd, maxaa samaysaa marka? Kitaab jaamacadoo marayna waa ku hayaa. Wallaahi bilaahi, Offenbach masaajidkeeda lagu meeriyey waa kana. Masaajidka Offenbach baa lagu meeriyey Kayse Kintiroodoo dhahaya. Haye, beri markay been noqoto xaggee aadaysaa marka? Waay, haye, waa kana video, Offenbach baa lagu meheri, waa kana.
Offenbach, magaalada Offenbach, weliba masaajidka Offenbach baa loogu meheriyey. Guddoomiyaha Farxaan yaraana la socday, waxaana la meheriyey.
Waryaa ku dirsaday shaqadan?
Yaa kuu dirsaday? Waa run, waa su-aal meesha ku taal, su-aal meesha taalla wey. Yaa kuu dirsaday? Offenbach baa lagu meheriyey, hebla waa la guursaday, baayay hogayey. Waxay maxaa kaa qaldan? Ninnimadii iyo garaadnimadii iyo gobonimadii iyo daaroodnimadii iyo qofkii mas-uuliyaddii aabbaan ahay baa la tidhaahdaa. Maxaa gabar la mehersaday iyo naag la guursaday iyo meesha lagu meheriyey ku daba dhigay? Naag maxaa ku dheh? Waxaasan kaala dagaalamaya haddan kuu sheegaya, waxaan kaala dagaalamayay taasoo kale yahay. Berri markii marka arrintani xaqiiqdeedu ay soo caddaato, anigu dadka waxaa weeye meel fog wax ka fiiriyaa, barnaamijkaas kama hadlin, asaga unbaa karbaash. Berri markii lasoo karbaasho la yidhahda waxaan pranki bay ahaayeen. Hay, ninka ugu horreeya ceebta ku dhacaysa waa kee? Kayse Kintir wey. Maxaa la leeyahay? Kayse Kintirow, balaayaadna horbooday, waana horbooday, inkaan Allah kugu wada, waana horbooday, naga fariiso. Googarada gabdhaha u daa. Wallaahi bilaahi talaahi, artaa pranki waana arki doontaa. Fiidiyoyaasha xataa ay leedahay anaa musmaar guursaday, anaa ka guursaday, nin mahay wala, waa video xataa Ilka Casa waxa weeye ismaysan guursan doonin xataa. Waa video mataqaanaa 3 sano, 2 sano ka hor ah oo ay mataqaanaa riwaayad ka samaysay wey. Video hore weeye. Videogan alaha lala wareegay maaragtay la leeyahay anaa musbaar guursaday, nin maahan iyo xaggee ninkan ka aada ay leedahay. Waa video hore, 3 sano riwaayad ay dhigaysa weye. Waa Rabadaan bay ahayd, 3 Rabadaan ka hor.
Musbaar miriray baan dhulka ka soo siibtay, ka war, markaasaa nin ka dhigta. Balaaya kugu dhacday dhe 24 iska daaya. Haddii maanta meel qabiilla ku shirayaan ay ahaan lahayd, saasaa u dejin lahaa. Uu wasaqbee ninka. Maxaa ka qaldamaa ninka? Alla, ninkan maxaa ii geeya horta? Kaala waaba habaarana u maleeya aniga. Waxaan argagixisada ahoo ninkan imtixaanka waxaa moodaa koronta inay ku dhegtay markuu codkayga maqla. Ka war, anuu allergy-gu qabaa, naagtu arkana saasuu isha ula raacaya. Waxaa moodaa TV naagay ka dhigtay. Balaaya la daawado ninkaana kugu dhacday.
Naciimo Joker dad badan bay iskaanka saa u saaray, adaana kowka ah. Iskaan baa lagu saaray, iskaan ina gumeediyo kintirow kintir.
Kayse Kintir waxa lagu baxshay anigu magac ayaa u baxshay, ar magaca ninka u baxshay balaayo ahaa. Walaa wallaahi ninkaasi, wallaahi ninka abwaan, ninkaasa la soo qabto. Kayse Kintir ninka u bixiya kee wey? Ninka berri markii ay arrintani caddaato ceebtu ku dhacayso waa adig. Ninka berri markay caddaato inay waxaan waa prank-i, waayo gabar hadda la soo guursaday. Fiiri, laba optionba, laba qorshe waa barnaamijkan. Prank waa ku yahay laba qorshaba, prank-i waa ku yahay. Qorshaha koowaad, gabadha iskale meesha dukaanka iskale oo mataqaanaa leh, maxaa la oran jiray, aabaya Muusa yaaba wax noocaas, dukaanka shout out loogu sameynaya oo waa xaggaas, waa arrin business waaye, waa arrin business. Meel ku qortaya berri hadhow ay orana murtimaalo xaggee ka keentay sheekada, cid kale ha weydiinina. Laba optionba waa looga dhigay dadkan in iskaan la saaro, waayo 2 wiig ka hor waxaan xasuusanaa in ay Naciimo Joker iyo Ogaadeen ay ka dhex bilaabatay sheekada oo ay aad isu mataqaanaa isu gacan dhaafeen, oo ay xataa dad la iska caayay, oo uu Ilka Cas live soo galay, oo Ilka Cas uu yidhi waa kalba kalbeynaya oo garaacaya uu leeyahay, oo uu runta isu sheegaya halka ay ku wada hadlayaan. 2 wiig miyaa mase wiiga bar ka hor bay ahayd. Isla wiiggii gudihiisii dadkii baa la arkaya. Marka qiimaha waa miisaan baa la saaraya dadkan cabaadaya iyo waxaan inacab iyo kuwana jecel basa inay ogaatay gabadhan. Dadkan miisaan iskaan bay saa u saartay. Isla 2 wiig gudahood barnaamijkaana la soo dhejiyay, waaba guursaday. Isla fiiri, gabar la guursaday waaba la qariyaaba. Barnaamijkan oo kale marka laba qof oo caana isku yihiin oo isqabaan oo adduunka ay ku jiraan, IQ-ga hala shaqeeyo, IQ-ga laga shaqeeyo. Laba qof oo laysku yaqaano oo caana marka isqabaan, haddii mid kamida oo ninka uu naa guursanaya, muddo waa la qariya. Haddii barnaamijkan uu soo bixi lahaa sanad ka bidi waa qaadan lahayd, laakiin 2 weeks ago waxa weeye wax ka dambeeyey oo ay ku buubuuqayeen baa waxaa la kan prank-ka looga dhigay 2 weeks ka hor barnaamij ah. Marka dadkaana miisaan la saaraya berri marka Kayse Kintirow markay arrintan prank-i noqoto, maxaa samaynaysa? Ninka ugu horeeya oo ceeboobaya ee anigu waa ogahay waxa weeye berrina waxa weeye inta dhuumatay 3 wiig baad ka maqnaanaysaa Facebook iyo TikTok, 3 wiig baad ka maqnaanaysaa. Kayse Kintirow waa maqnaanaysaa miya? Maxaa samaynaysaa? Ilaa wejigii wejina maada dhigane, ceebna Ilaahay waa miisaan baa lagu saaray, caqligaagana waa la arkay. Anaa hadda kuu sheegay, barnaamijkan waa prank-i, ku bishaaraysta, waa prank-i. Arrintan cid dambe yaan lagu weydiin. Laba option dartood baana prank-i looga dhigay. Optionka koowaad waxaa looga dhigay in gabadhan businesskeeda uu high noqdo, u kala kaco, oo arrin halkaas dhaqaalaaba loogaga sameeyey, ayada laftiga lacag laga sameeyey, iyo in miisaan la saaro dadkani shalay dagaalamayey, caytamayey ee problem ku hay gabadhan iyo meesha ay ka taagan yihiin. Labadaas dartood ayaa barnaamijkan loo sameeyey, waana prank-i meel ku qortani. Yaa ciilay dadkan? Yaa ciilay? Fucking gang-i aniga anaa sheegan karaa wallahi. Gang-iga lagu sheegay anaa sheegan karaa wallahi. Fucking gang-i horta, laakiin wallahi gang-iga dhabta aniga, gang-iga dhabkaa waa aniga, waayo nabaddana waa aqaana, colaadana waa aqaana.
Marka intaas idinku soo gabagabeyna, asxaabteeda qaaliga ahaa, sidaad u daawatan ama sida title-ka ugu soo aragteen bu aniga Aniisa Cabdaljanka ka daawanaysan Ismadiid Entertainment. Please, haddaan ugu cusub tahay, subscribe hanagalatin, subscribe, like and share, commentigana qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.